Agtiisaan iskaga nool, dadkaasaan kula noolaa meesha. Walaal, markaa waxba ma haysto, dadna ma haysto, meelaan jiifsaday, meelaan waxaan gashtay, waxaan cabatoona ma haysto. Markastaan ku helaaba maya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaan halkan muuqaalkan usoo duubay dad boqolaal iyo boqolaal fariimood shalay soo weydiiyey kadib markii aan baahinay muuqaalkan aad arkaysaan oo ah muuqaalka inan ama gabadh yar oo 11 jir ilaa 12 jir inta udhexaysa ah ood ku darxumoonaysa ama maaragtay ku dayacan magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka basaska buurta iyo kilalka ilaa wadada cad kuwa u baxaa ay ka baxaan ama suuqan Shiraaqle iyo eriyada. Inantaa yari sida ay maaragtay inoo sheegtay, wax ma garanaysaa, nolosheeda cid kafaalo qaadata ama maaragtay dayr yeesho ma hayso, waana iska qaadaa dhergaan, xaaladeedu ay aada u liidato. Sida aad halkan ka aragtaan, muuqaalkan waxaa duubay howlwadeenada Astaan TV oo ah telefishinada Soomaalida kuwooda ka howlgala gudaha. Runtii qofkii duubay ama howlwadeenadii muuqaalkan duubay ma ay soo raacin wax contacti ama meel lagala xidhiidho. Shalay toole markii aan baraha bulshada ku aragnay muuqaalkan, waxaan si toosa ugu baahiyey bartayda Facebook ee Sakariya Jeylaan ay ku qoran tahay. Boqolaal iyo boqolaal Soomaaliya oo commenti ka dhiibanayay ama maaragtay aada uga naxay xaaladda inantan oo dadka la wadaagay, la sii wadaagay, ayaa iga codsaday inay caawiyaan, maadaama xataa aanay ogeyn inanta yar meesha ku nooshahay, oo inanta yar odhanayso masaajidka agtiisa iyo halkan iyo halkaasumaan ku noolahay, oo aanay wax magaca sheegin xataa masaajidka ku ahaa. Markaa dad xogogaala oo inantan yar arkay oo aan la xidhiidhay, horta markiiba waxaan gartay inay goobtu tahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Mustajaamaca iyo goobta aan idiin sheegay basasku ka baxaan, intaasay inanta yar ku nooshahay. Isla shalayba waxaan ka howlgalay, maadaama boqolaal telefoon ii soo dhaceen oo dadku barta Facebook ay gala soo hadlayeen, ay lahaayeen halkaanu ka caawinaa, sidaanu caawinaa, oo ay aada uga naxsanaayeen iguna boorinayeen inaan arrinkaa aanan halkaa kaga hadhin. Waxaan xalayba waxaan howlgeliyey dadyo Hargeysa jooga, maadaama aanan Hargeysa joogin oo waddanka aan ka baxsanahay. Waxaan howlgeliyey dad Hargeysa jooga, gaar ahaan dadka ka agdhowdhow meesha inanta yar ay timaado, dad muxsiniina oo xogagaala oo maaragtay inanta yar soo ogaan karayaan ayaan howlgeliyey. Saakaba meeshii way tegeen, waxaana loo sheegay inaanay joogin balse ay imanayso maanta. Ilaa gelinkii dambe ilaa makhribadii way ku noqdeen. Waxaa loo sheegay inaanay ilaa maanta ilaa saaka aan la arag inantii oo aanay joogin. Haddii dee maaragtay cida ay la kulantay wayna ogaan lahayn oo baraha bulshadaynu mar labaad ku arki lahayn, ama iyadoo laga caawinayo ama iyadoo maaragtay wax laga tarayo. Laakiin waxaan u malaynayaa inay maaragtay iska dee maaragtay ay la fogaatay maaragtay raadinta maaragtay quutul daruurigu. Dadkaas waxay ku howlan yihiin 24kii saacadood ee lasoo dhaafay sidii lagu soo heli lahaa inantaa yar. Wiilal baa jira iyo dhalinyaro kale oo iyaguna noloshu aada maaragtay ugu adagtahay meesha la joogay. Wiilashii baa loo diray oo la yidhi meeshay joogto iyo meeshay geli kartaba idinkaa garanaya, kasoo raadiya. Hawshaana siday tahay baa loo galay oo loogu maqan yahay. Walaalaha muxsiniinta ah ee ilaa xalay ilaa shalay soo wacayey ee weydiinaya meelay kala xidhiidhaan, waxaan halkan uga sheegayaa inay maaragtay inaan ku howlanahay sidii aan ugu soo gudbin lahaa meeshii laga heli lahaa inantaa yar. Runtii waa dareemi karaysaan inan yaroo 12 jir haddii ay u badato lagu qiyaasay oo xaaladda xumo noocaasa ku nool oo maaragtay derbiga seexanaysa oo aanay hel daryeela aan haysanin, guri ay kasoo toosta aan haysanin. Waad ogtiin dhexdeena haweenku waxa weeye waa caar, waxa weeye aad xataa guriga markay joogto in ilaalo iyo maaragtay waqaqayn iyo kawarhayn dheeraada ay maaragtay heshaa muhiim ahayd. Laakiin inantii oo bannaan seexanaysa oo aan waxay cunto aan maanta aan meel ku ogeyn, waxay xidhata aan meel ku ogeyn, xaalad aada u maaragtay khatara ayay ahayd. Xaaladdaa darteed dhowr qof oo kala duwan oo aan mid iyo laba iyo saddex toon ahayn baan diray.
Oo leh saxafiyiin, dad samafalayaala iyo dad wanaagga jecel, si inantaa yar loo soo helo. Waxaan ku rajo weynay inay 24-ka saacadood soo socda inay soo gaadhi doono warkeedu, isla marka lasoo helana in loo furo telefoon aad kala xidhiidhaan iyo maaragtay mobil loo iibiyo, dabadeedna sidaa maaragtay muxsiniinta Soomaaliyeed ee daafaha adduunka igala soo xidhiidhay sidaa ay ku helaan xogteeda kuna caawiyaan, loona sameeyo rehabilitation iyo maaragtay noloshii caadiga ahayd dib loogu soo celiyo. Walaalaha kale ee aan weli muuqaalkani gaadhin sii gaadhsiiya, insha Allahu tacaala. Balanteenu waxa weeye inaynu maaragtay u diyaar garowno caawinta inantaa yar ee 12 jirka ah ee darxumaysan oo ku darxumaysan magaalada Hargeysa iyo kuwa kale ee ka qarsoon kamaradda ee aynan ka warhaynin. Waxaan ku boorinayaa miidiyaha iyo warbaahinta gudaha waddanka jooga, meel kasta, magaalo kasta ha joogaane, inay muxuu ahaayey inaanay barnaamijyada siyaasiga ayuuna aanay ka shaqaynin, waxyaabaha tabarucaadka iyo maaragtay khidmada bulshada dhexdeeda laga khidmaynayo ee ka jilicsan dadka loo soo gudbinayo iyo arrimaha khayriga ee sadaqada ah inay ka shaqeeyaan. Muuqaalka sii gaadhsiiya dadka. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay inoo suuro geliyo, inaynu soo helno oo ku guulaysano caawimada miskiintaa yar ee maaragtay inanta hablaheena ka mid a ee caarka ee bannaanka seexanaysa, ee waxay cunto ka warwareysa, ee waxay cabto ka warwareysa, ee waxay xidhato ka warwareysa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaynu iyada iyo inta kaleba u diyaar garowno caawinteeda. Anaa ugu horeeyo, waxaan ka mid noqonayaa 10-ka qof ee ugu horeeya ee caawiya. Walaalayaal, intiina ila soo xidhiidhay, Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waan dareemi karayaa sidaad u damqateen oo ay uga damqateen inantaa yar ee maaragtay darxumaysan, laakiin waxaan ogahay in boqolaal iyo boqolaal kale oo darxumaysan ay joogaan, maantana ay fududaysay miidiyaha iyo muxuu ahaayey adeegyada maaragtay isgaadhsiintu ay fududeeyeen. Falilaahi alxamdu, waanu ka mahad celinaynaa qofkii muuqaalka soo duubay. Waxay saahayd inay halkaa kaga hadhamayhayne, inay maaragtay ama ay kaga hadhamayhayne inuu sii dabagalo oo maaragtay xataa soo kaxeeyo oo meel uu keeno oo uu maaragtay meel lagala xidhiiri karayo uu ku soo qora ayay ahayd. Oo waxaa laga yaabaa in maaragtay hadduu intuu guri keeno uu telefoonkiisa maaragtay ciwaanka uga soo dhigo, xagga hore kusoo qoro, isaga lagala xidhiidho, sidaa ku caawiyo, waxay noqon lahayd fursad kale. Laakiin waxaan rajeynaynaa in fursadda labaad aynu ku guulaysano oo iyada iyo in kaloo dhiban baynu caawino. Mahad gaara baan siinayaa dadkii la soo xidhiidhay. Waxaanan u sheegayaa inaanan hadalkoodii ka seexan ee ilaa xalay toole aan ku hawli jiray sidii aan usoo heli lahaa inantaa yar. Rajeynayana in 24-ka saacadood ee soo socda, muxuu ahaaye, falilaahi alxamdu, ay gacanteena soo gasho ama maaragtay aynu helno. Muuqaalkan sii share gareeya, gaadhsiiya walaalaha kale muxsiniinta ah ee u diyaarka inay caawiyaan inantan iyo dadka kale jilicsanba. Waanaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad noola dareenteen ama iila dareenteen muuqaalkii aan idiin soo baahiyey. Ballanteennuna waxa weeye muuqaalkan muuqaalka xige ee aan soo duubi doono ama aynu ku kulmi doono oo ah inantii yarayd oo hadlaysa oo meel lagala xidhiidho leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.